Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga doorashada wakhtigii Farmaajo, Xalimo Yarey, ayaa waraysi bixisay. Waraysigaasi waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, islamarkaana ahaan jiray guddoomiyihii guddiga doorashada maamulka Jubbaland, qofkaan ka hadlayo waa Xamse Cabdi Barre, inuu dil ugu hanjabay, weliba yiri madaxaan xabad kaaga dhufanaya. Xaliimo Yarey ayuu ku yiri haddaad Kismaayo timaado xabadaan madaxa kaaga dhufanaya. Qofka dhahaya waa mas-uulka wasiirka koowaad ee dowladda Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa hadal kii ugu adkaa iyo dembi kii ugu cuslaaday, ilan ra-iisul wasaaruhu waaba mashiin iyo waaye. Ceebaa dhacday, fashilaa dhacay. Xalimo Yarey waraysigeedii Xamsa ka war helay. Wariyihii waraysiga qaaday aa la soo wacay, waxaa lagu yiri haddaad waraysigaasi oo dhammaystiran telefishinka aad ka dayso, dhammaan howlahaagii kalowsaa la saaraya, adigana noloshaadoo dhan ayaa la weynaya. Weriye Xasan Cadde oo Muqdisho fadhigiisu hadduu yahay, telefishin ka mid a telefishinada dalkan u shaqeeya, cabsi iyo welwel badan kadib go-aan wuxuu qaatay goosgooskii waraysiga Xaliimo Yarey inuu ka saaro page-ka iyo YouTube-ka telefishinka, si lamidana uu diido in waraysigaas la dhamaystiro. Nasiib wanaag, annaga ayaa runta u sheegayna Xamse oo weliba aan laga gambanayn waraysigii Xaliimo Yarey qaybtii uu wariyuhu uu soo daayay kadibna uu naftiisa u baqay ayaan horta aad diiradda u saari doonaa. Maxay u dhimaysaa ra-iisul wasaaraha hadalkan Xaliimo Yarey? Ayadana waan isweydiin doonaa. Ra-iisul wasaare ma u qalmaa marka qof noocaas ah? Ayadana waan isweydiin doonaa. Ma laga yaabaa in arrintan dee dowladnimadu waa loo siman yahay sida la yidhaahdo mar walbe, Xamse inay arrintan dowladdu ay tilaab ka qaado ma laga yaabaa? Xilkiisuna ku waayo ma laga yaabaa? Barnaamijka ayaa inta badan uga boga doontaan arrimaha Xaliimo Yarey iyo dilkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu hanjabay. Adduunku waxay ka tahay dembi weyn inaad qof tiraahdo waa ku dilaya. Horta ogaada, si kasta adoo u xanaaqsan, wadamada sharciga uu ka jiro ma dhihi kartid qofkaas waa ku dilaya, ma dhihi kartid. Laakiin sidaa doonto waad u dhaliili kartaa, eed waa ka sheegan kartaa, waa dacweyn kartaa, waxaad doonto waa kula hadli kartaa, laakiin adduunku mamnuuc ayay ka tahay waa ku dilaa inaad qof tiraahdo. Haddii aad tiraahdo qofkaas adigoo dilay ayay la mid tahay. Nin mas-uula oo ra-iisul wasaare ah dembigan hadduuba ku soo baxay uma qalmo inuu ra-iisul wasaare sii ahaa. Laakiin dalkeenu sharci kama jiro, ummaddu ma wada sinna. Xaliimo Yarey Muqdishay ka soo jeedaa, waa gabar Hawiyaa, waa gabar Hiraaba, waa gabar Habargidira, waa gabar Cayra. Maantana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxba kama qaadi karto caasimadda markay joogto, maxaa yeele sharcina ma jiro. Hadday si kasta gabadhaasi hadalkeeda usoo bandhigtana, dee waxa weye sharci maanta la xisaabtamaya Xamse ma aha, laakiin maalin bay dhici doontaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Xaqiiqdaan sheega, qofna kuma xadgudbo, wixii jirana shaac ayaan ka qaadaa. Sidaa darteed halkan ayaan ka shidi doonaa. Guddoomiyihii guddiga doorashada xilligii Farmaajo, Xaliimo Yarey, ayaa waraysi siisay mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Saaxiibkay weriye Xasan Cadde ayaa telefishin la yidhahdo SMS ayuu waraysigan ku qaaday. Goosgooska waraysiga ayaa marka hore lasoo bandhigaa ka hor inta aanan waraysigoo dhammaystiran shacabka lala wadaagin. Su-aalaha uu weydiiyey marka waxaa ku jirta su-aal ah: xilligii Farmaajo Xaliima waxay ku magacaawneed, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranay ku magacaawneed. Xamse hadda ra-iisul wasaare ahna wuxuu ku magacawnaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland. Xamse Cabdi Barre oo hadda ra-iisul wasaaraha wuxuu ku magacawnaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland. Xaliimo Yareyna waxay ku magacaawneed guddoomiyaha guddiga doorashada qaran, iyadaa ka sarraysay. Marka waxay gabadhu tiri, waxaan ku yidhi Ra-iisul wasaaruhu, macnaha Xamse Cabdi Barre, maadaama guddoomiye guddiga doorashada taa Kismaayo, macnaha howlaha doorashada si aan u fuliyay, ma imaan kartido. Haddaad timaadidna madaxaan xabad kaaga dhufanaya. Xamsa sidaa dhahay. Gabadha hadalkeedu inuu sax yahay waxaad ka garan kartaa siduu ra-iisul wasaaraha uga kululaaday. Hadduu gabadhaasi hadalkeeda uunan sax ahayn, muxuu ra-iisul wasaaraha uga kululaaday? Muxuu ra-iisul wasaaruhu hanjabaad iyo lacag ugu bixiyey waraysigaas inaan la dayn? Hadalka Xaliimo waa sax, waxaana caddayn kaaga filan Xaliimo Yarey hadalka ay tiri xanaaqa ra-iisul wasaaraha. Hadduu ra-iisul wasaaruhu xanaaqay, hadalku waa sax. Hadduu ra-iisul wasaaruhu laaluush iyo hanjabaad ku bixiyey waraysiga in laga tiro telefishinka SMS, pageka Facebookna laga tiro, YouTube-kana laga tiro, micnaheedu muxuu yahay? Ra-iisul wasaaraha wuxuu ogaaday hadalkan inuu sax yahay. Horta taas ogaada. Ila daawada waxyar Xaliimo oo arrintaa ka hadlaysa.
Waxaa usoo socotiin Kismaayo, maxaa soo doonaysiin? Saas iyo saas iyo saasaan u soconaa, doorashada kursigaan qabanaynaa, inta kan beriyaa imaanaynaa, ma imaan kartiin, uu yiri. Maxaa dhacay? Iri, muxuu ahay, guddoomiye aan u imaan weyn. Wuxuu yiri, doorashadan guddi anaa meeshaan ka guddi doorasho kale ma imaan karo, anaa ka Ra-iisul wasaaraha maanta jooga oo Hadda haa oo joogo.
Waa ra-iisul wasaaraha maanta jooga. Xamse Cabdi Barre.
Anaa ka ah, uu yiri, guddoomiye guddi doorasho meeshaan, mana imaan kartid. Markaasaan iri, adiga doorashadaadu waa midda stateka, anigana teyda federaalka waay. Kismaayana waa imaanaya, waa wadan Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah oo shaqa la iiga dira, waa imaanaya. Haddaa imaadiduu yiri, hor diyaaradiina beri waa joojinaa, laakiin haddaa isku daydid inaa imaadid, madaxan bistoolo kaaga dhufanaya.
Waad ujeedaan, waad aragtaan, waa maqasheen. Waraysigan hadda waa laga tiray telefishinkii, bogaga kala duwan ee telefishinka waa laga tiray, TV-gii waraysigoo dhamaystir lagama soo dayi karaa la yidhi. Ninkii Xasan Cadda ah xafiiska ra-iisul wasaaraha lagala soo xiriiray. Ra-iisul wasaarihii dee marna afka u buuxiyey, marna waa uu hanjabay. Marka hanjabaad iyo kastoo lacaga waa la isugu daray. Waxaa la yidhi, waxaad uga baahan tahay dowladdan sheego. Xaliimo Yarey, iga aamusi, iga aamusi. Waraysigaasoo dhammaystiran haddii la sii daayo, ra-iisul wasaaruhu horseedu ku jiraa. Marka goosgooskii TV-ga ka baxay dhab waa la qabtay, dhulka la dhigay. Taa micnaheedu Xaliimo Yarey hadalkeedu waa sax. Hadduusan sax ahayn, ra-iisul wasaaruhu ma xanaaqi lahayn. Inuu ra-iisul wasaaruhu marka laaluush ku bixiyo waraysigaas in la tirtiro, micnaheedu gabadha hadalkeedu sax weeye. Adduunka marka haddii waddankeenu uu sharci ka jiri lahaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu mutaysan lahaa xilka qaadis iyo in maxkamadda la soo taago. Maxaa yeele waa dembi weyn in la yidhaahdo qofkan waa ku dilaa, dembi weyn waayo. Laakiin nasiib darro, dalkeenna dowladii kama jirto, sharci kama jiro, kala dambeyn kalama jirto. Hadduu Alla ku idmaayo, dadku ma wada sina, cadaaladda iyo dowladnimada loo kala dhow yahay. Halkaas waxay tusaale u tahay horta rajo Soomaaliya laga yeelan kara inaysan jirin. Ra-iisul wasaaruhu ma ku saxnaa inuu gabar Soomaaliyeed yidhahdo waa ku dilaa, weliba xabadaa madaxa kaaga dhufanaya? Jaahilnimaday ka mid tahay. Nin dhanoo weyn oo aqoon aysan u dhinayn, hadduu xitaa diidan yahay siyaasad ama uu ka soo horjeedo waagaasi dowladda ka jirta Soomaaliya, nin weyn oo aqli leh ma dhihi lahayn gabar Soomaaliyeed waa ku dila haddaad Kismaayo timaadid. Weliba ergaa maxaa ku jira? Kismaayo magaaladiibuu ka sheegtay Xaliimo Yari. Magaalada Muqdisho marka Xamsa soo lagama sheegi karo isaga? Maxaa diidaya hadda haddii la yidhahdo Xaliimo Yarayna Muqdisho ay leedahay? Maxaa diidaya? Maxaa yeelay Xamsaba Kismaayo sheegtay. Waan ogahay Kismaayo isagu ma aha, waa ogahay, laakiin hadda xaniyihii Ogaadeen baa yaalla, soo maha? Muqdisho muxuu ka yahay marka? Halkaasay baashu maray. Marka ceebta haddaadan adigu iska ilaalin, cid kaa ilaalinaysa malaha. Waraysiga ama laaluush ku bixi ama hanjabaad ku bixi, maanta banaanku yaallaa, ummaddana waa u wada jeedaa. Maxaa ka bedeli karta ra-iisul wasaare? Waxba. Wax kaas ceebta Damul Jadiid waad ujeedaan, dadka hoggaanka dalka noo hayana waad ujeedaan. Go-aanka shacabka iskale, anigu kulley waa soo gudbiyey barnaamijkan. Mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.